Assalaamu calaykum. Daraasadahaannu samaynay waxa ay qalinka ku duugayaan in qofku uu u adeegsado baraha bulshada inuu dadka kale kala xidhiidhaa in ay aad ugu roon tahay caafimaadkiisa jidheed iyo kiisa nafsadeedba. Waxaa sidaas yidhi Mark Zuckerberg maruu hor fadhiyey golaha Koongareeska Maraykanka oo wax laga weydiiyey halisaha baraha bulshada, gaar ahaan dhibaatooyinka ay u leeyihiin dhallaanka iyo barbaarta. Isaguna ganafka ayuu ku dhuftay in haba yaraato ee wax dhibaatooa ay leeyihiin, daraasadahay sameeyeenna in ay sidaas liddigeeda sheegayaan ayuu ku adkaystay. Balse xogo ay soo tebisay mid ka mid a shaqaalihii hore ee Facebook oo ay ku soo bandhigayso dukumentiyo iyo xogo daahsoon oo Facebook ku qarsoon ayaa kashifay waxyaabo badan oo aasnaa oo Facebook uu dadka si walba uga qarinayey. Si aynu xogahan si qoto dheer isugula fahanno, aynu dib ugu laabanno 50-aadkii qarnigii idlaaday, waayahaas oo ay soo baxeen digniino iyo daraasado dhowr ah oo faallaynaya saamaynta caafimaad ee xun ee uu sigaarku leeyahay jidhka iyo qofkaba. Waayahaas markii ay fahmeen shirkadihii sigaarka ee Maraykanku in godkoodii ay biyo ugu soo galeen, kaartadii iyo qaabkii ugu wanaagsanaa ee ay arrinkaas kaga gaashaanteen waxa uu noqday inay maalgeliyaan oo ay dibada ka riixaan olole marin habaabin ah oo ay suuqgeyn iyo baahin ugu samaynayaan aragtiyo dhigaya in sigaarku uu caafimaadka u fiican yahay, haddiiba ay dhacdo oo uu dhib leeyahayna wax sidaasa oo la xuso aanay ahayn marka la barbar dhigo qiiqa ay baabuurtu sii daynayaan iyo dikhowga ama wasakhowga hawada. Arrinka la yaabka lihina waxa uu ahaa inay dhakhaatiir caafimaad u adeegsanayeen suuqgeyntaas ay sigaarka ku baahinayeen, maadaama ay iyaga dadku caafimaadka uga dambaynayaan, si ay dadku ugu niyad samaadaan maadaama ay dhakhaatiirtii waxaas sheegtay. Balse wax kasta oo waayahaas la dhoobdhoobayba waxaa kashifay oo soo bandhigay horraantii 90-aadkii Doctor Jeffrey Wigand oo ahaa maamulaha daraasadaha iyo cilmi baadhisaha mid ka mid a shirkadaha buuriga ee Maraykanka ugu waaweyn, isaga oo soo bandhigay faylal xusaya oo sugaya xogo halisa oo shirkadahaas buuriga iyo sigaarku ay qariyeen. Xogahaasna ay ahaayeen in sigaarku uu ka kooban yahay sumo aad u halis ah oo qofka geeri u horseedi kara, iyo sidoo kale curiyayaal kale oo u horseedi kara qofku inuu qabatimo oo uu joogteeyo, sida nikotiinta oo kale. Xogahaas waxa aynu soo qaadannay in maanta Facebook uu isla xaaladii oo kale ku jiro, kadib markii ay Frances Haugen oo hore shaqaale uga ahayd Facebook soo bandhigtay dukumentiyo sir ah oo xogo halisa xambaarsan, ayna ka shiftay dhanka madow ee Facebook iyo shirkadaha kale ee taabacsan. Oo Facebook dantiisa dhaqaale kuma jirto xaaladda degan iyo xogaha normalka caadiga ah ee waxay ku jirtaa arrimaha buuqa dhaliya ama lala yaabo ama dadka ku ugub ee aadka loola falgelayo. Mar kasta oo la falgalkoodu uu batana, dhaqaalaha Facebook ayaa kobcaya. Sidoo kale waxa uu Facebook u ogol yahay shuftooyinka iyo kuwa ka ganacsada xubnaha aadamaha inay si xora u adeegsadaan Facebook, iyada oo sidoo kalena aynan hilmaamayn daraasadaha uu si walba u asturay Facebook ee daaran halista iyo khatarta bartiisa kale ee Instagram ay u leedahay dhalinta soo koraysa iyo barbaarta ku indhadilaacsatay. Oo waxa ay daraasadahaasi xusayaan in mar kasta oo uu qofku Instagramka sii dhex mushaaxo ay kordhayaan heerka niyadjabkiisa, caloolxumadiisa, qaneeco darradiisa. Sidoo kalena waxaa kor u kacaya heerka uu ku fikirayo qofkaasi inuu isqurgooyo oo uu isdilo marka uu nolosha ka quusto isaga oo yarba. Waxaas oo dhanna waxaa sababaya sawirrada dadka caanka iyo dadku maadaama ay qaybtooda wanaagsan uun Instagramka ku soo bandhigayaan. Hore ayaynu qodobkan ugaga hadalnay barnaamijkanii ahaa shakhsiyadda dijitaalka ah. Qofkii soo daawadayna toos ayuu u dhaadayaa waxa aynu uga jeedno. Sida ay shirkadaha sigaarku ugu daraan sigaarkoodaas waxyaabo qofka dareenkiisa kor u qaada oo la falgalaha fekerkiisa, dhiirigelinna u noqda, si la mida ayay sameeyaan Facebook iyo baraha bulshada ee kalena, oo waxay dhammaantoodba soo bandhigaan waxyaabo aad muddo yar kaga boganayso oo aan wakhti badan kaa qaadanayn, markiibana aad ka ku-xigo u sii gudbayso. Qodob kastaana uu maskaxdaada ka qaadanayo dadaal badan oo ay ku tamanido inay waxaas heli lahayd ama ay sidaas u ekaan lahayd ama ay si uun sawir kasta iyo wax kasta oo ay aragto qayb uga noqon lahayd. Marka uu qofku bar bulsheed ka daalana, ta ku xigta ayuu eegayaa, taas marka uu ka daalana ta ku xigta. Xagga sarena notificationskii ayaa kaga furan oo hadba u gacan haadinaya oo u yeedhaya, oo notificationka macnihiisu waa soo carar, halkanna waxbaa ka jira oo mar Facebook ayaa looga yeedhayaa, marna Instagram ayaa looga gacan haadinayaa, mar WhatsApp ayaa looga baaqayaa, mar TikTok ayaa laga casuumayaa, marna YouTube ayaa halkan isaga soo muujinaya. Marba meel ayuu u cararayaa, marba meel ayaad u cararaysaa, kadibna waa adigaa baahay ee hadba dhan u gucleeyey. Saacadahaasaa tusaale ahaan ku jirto Instagramka waxaad akhriyaysaa boqolaal commenti oo intooda xun ama cayda ah ama dacaayadda ah ama si uun maankaaga u saamaynaysa ay ka badan tahay intooda san. Waxaad ku arkaysaa boqolaal sawir, mid kastaana si ayuunbaad u jeclaysanaysaa inaad qofkaas ahaan lahayd ama waxaasu haysto adigu aad heli lahayd. Waxaa yaran yar gudahaaga ugu tarmaya dareenno niyad jab iyo qaneeco darro ah, xasadna wuu ku gelayaa.
Noloshaada caadiga ahna dhan kasta oo aad ka eegtaba waad ka qanaaco baxaysaa oo waad ka hiyikacaysaa. Sidaasna adiga ayaa isku waayaya. Xanuunkaas iyo diiqadaasna qaabka qura ee aad kaga bixi kartaa waa inaad bartaasi dhex qaaddo oo aad nafta waaqiceeda dhabta ah kaga mashquuliso, heer marka dambe noloshaadu ay moobilkaaga ka bilaabanto, moobilkaagana ay ku dhammaato, waaqicaagana aad awoodi weydo hal daqiiqo inaad wakhti la qaadato ama aad meel fadhiisato oo aad si xor ah oo xanaaq la u fekerto. Doctorayso Anna Lembke oo qabatinkaas iyo saamayntaas ay baraha bulshadu ku leeyihiin maskaxdeenna ku faahfaahinaysa buuggeeda Dopamine Nation ayaa leh in baraha bulshadu ay ka faa'iidaystaan qayb ka mida maskaxdeenna oo ah qaybta la xidhiidhka dadka kale, ayna cariyaan rugta laga soo daayo maadada dopamine oo ah xarunta abaalmarinta ee nafta. Mar kasta oo qofku uu like ama comment ama share helo, waxaa badanaysa dopamine-ta uu jidhkiisu soo daynayo, waxaana la badanaysa farxaddiisa. Hadda ayaad fahanteen sababta ay badanaa dadka baraha bulshada caanka ka ahi u codsadaan, qaarkoodna ayba ugu baryootamaan in like, follow, share, comment waxyaabahaas loogu deeqo. Ilin mar kasta oo ay tiro badan helaan, dopamine-ta uu jidhkoodu soo deynayo ayaa badanaysa, farxaddooduna way la badanaysaa. Waxay hadalkeedaas digtooraddaasi ku soo ururinaysaa in saamaynta ay nafteenna ku leeyihiin barahaas bulshadu ay la mid tahay isla saamaynta ay leeyihiin maandooriyayaashu. Buuggeedaasna waxay ku soo ururinaysaa gebigiisaba in taleefannada gacanta ee maanta aynu sidannaa ay yihiin irbad daroogaa oo inagu mudan, uuna yahay moobilku maandooriyaha waayahan ee casriga ah. Ilbiraqsi kasta oo aynu ku qaadanno barahaas bulshaduna waa qabatinkaas oo aynu sii dhiirigelinayno uun oo aynu nafteenna dhidibada ugu sii aasayno. Sida uu ku xusayo Ibraahim Asakraan buuggiisa Almaajarayaat, qofku marka wax uu joogteeyey uu si kedisa hal mar ku jaro, waxa uu la kulmaa astaamo ay ka mid yihiin isku buuq, werwer iyo yalaalugo, waana astaamo badanaa waxyaabaha kiimikaalka ahaan qofku uu la qabsado marka uu si kedisa u joojiyo kaga dhasha. Balse daraasadaha internetka laga sameeyey ayaa soo bandhigaya in joojinta barahaas bulshada ee kediska ahi ay saameyntaasoo kale leedahay, ilaan dhanka dopamine-ka ayay jidhka kala falgalaane, ilaan dhanka dopamine-ka ayay jidhka kala falgaleene. Daraasadaha qodobka sii xoojinayana waxaa ka mid ah mid ay samaysay jaamacadda Milan ee Talyaanigu oo 144 qof oo da'doodu ay u dhexayso 18 jir ilaa 33 jir lagu sameeyey, waxaana la qiyaasay garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga ka hor iyo kadib isticmaalka internetka. Waxaana uu soo baxday in dadka muddada badan internetka adeegsada ee wakhtiga saayidkaa ku qaata ay ku yimaadeen isbeddello jidheed oo dhanka kiimikalada iyo habshaqaynta jidhka ah ama fisiyolojiga ahi kadib markii ay si kedisa u joojiyeen adeegsiga baraha bulshada marka la barbar dhigo dadka aan barahaas bulshada ku badnayn oo iyaga wax la sheego oo sidaas ahi aanay gaadhin. Taasna waxaa kaga dhalatay dadkaas qabatimay isku buuq iyo in ay isku dhex daateen, halkaasoo laga soo dhiraandhiriyey in qabatinka baraha bulshada iyo qabatinka daroogooyinku ay isla hal uun yihiin. Haddaba yaa mas-uul ka ah waxaa qofkaas ku dhacay iyo dhibaatada qabatinkaasi uu leeyahay? Marka qodobkaas laftiisa si cadaalad ay ku dheehan tahay looga hadlo, baraha bulshadu iyagu waxa ay sameeyeen fursad qof waliba doorka uu doonayo uu kaga qaadanayo, oo waxa uu isagu iska dhex arko uu soo dhigayo. Mas-uuliyadda qayb weyn oo laxaad lehna waxaa ku yeelanaya qofka qabatimaya ee wakhtigiisaba barahaas bulshada ka dhigaya ee isku raaligelinaya inuu dhex fadhiyo uun. Balse dhan kale, shirkadaha barahaas bulshada mas-uulka ka ahina qaybta ay ku leeyihiin dhibaatadaasi waa in ay qariyeen oo ay astureen waxaasoo daraasado ah, dadkana ay si wanaagsan uun ugu sheegeen in baraha bulshadu ay u roon yihiin. Dad badanina haddii ay xaqiiqooyinkan hadda ka hor ogaan lahaayeen ama aanay qabatimeen amaba ay qabatimi lahaayeen iyagoo dhammaanba dhibaatada soo gaadha tuurta u ridinaya oo iyagu mas-uul ka ah. Dhanka kale, waxaa jira iyaguna dad xogahan xataa haddii ay ogaan lahaayeen haddana sidaasuunu adeegsan lahaa weli, sida maandooriyaasha ku adeegsadoo kale. Sababtuna ay tahay in dad badan ay baraha bulshada u qabatimaan iyaga oo ka baxsanaya waaqica dhabta iyo xaqiiqada nolosha, howlaha u yaalla iyo mas-uuliyadda saaranna ay kaga dhuumanayaan. Balse si ay ahaataba, haddii xogahan la ogaan lahaa, aad ayay uga yaraan lahaayeen inta ay maanta yihiin dadka qabatimaya ee cimrigooda, caafimaadkooda iyo camalkoodaba u huri lahaa barahaas bulshadu. Qabatinka aynu ka hadlaynaa wax kale ma aha ee waa xiisaha joogtada ee kuu haya inaad baraha bulshada dhex fadhido, in markaad mid ka baxdaba aad mid kala gasho, inaad wax kasta oo kaasoo horbaxaba faalladii aad ka qori lahayd diyaarsato, ama xataa markaad internetka ka maqan tahay intaas aad dibadda ka joogto aad ka fekerayso sawirkii aad dhigi lahayd, wixii aad odhan lahayd, wixii aad soo qori lahayd, cadowyadii aad buufin lahayd, waxyaabaha aad filayso inaad shakhsiyaadka qaar kala kulmayso iyo waxyaabaha la midkaa. Yacni markaad isticmaalayso iyo markaad ka yara maqan tahayba in waxa garaadkaaga ku weyn ee ku mashquuliyaa ay yihiin un barahaas bulshada. Waxaynu badigeennu caadaysannay inaynu kaga firdhanno mas-uuliyadaha ina saaran iyo howlaha inoo yaalla baraha bulshada.
Oo aynu culayska ay mahuraanka tahay inaynu xallinno kaga baxsanno, heer xataa marka aynu badigeennu xamaamka gallo ee aynu xaajo gudanayno, daqiiqadahaas yar ee aynu nafteenna la khulwoonayno ee aynu fakirayno aynu iska ilaalinayno, oo aynu inagu nafteenna cabsi ka qaadnay oo aynu moobilka isku mashquulinayno. Xataa in daqiiqad aynu nafteenna la qaadanno oo aynu fakirno aynu iska ilaalinayno. Taasina waa ta waxqabad la'aanta, fadhiidnimada iyo fashilka jiilasheennan dambe u horseeday. Waxaynu maraynaa xataa heer marka aynu masaajidka gallo, intaaynu sugayno aqiimka aynu badigeennu isku dhaafinno moobilka iyo baraha bulshada oo aynu hadba bog furno, halkii ay ahayd bal daqiiqadahaas yar inaynu Ilaahay u cibaadaysanno. Oo haddii aynan nafteenna wakhti la qaadanayn oo aynan fikirayn, aynu kitaabka Qur-aanka kala furno oo aynu isaga wakhti la qaadanno oo aynu akhrino, walow hal bogna ha ahaato. Ee ugu dambayntii, qofna ma dafiri karo wanaagga, saamaynta wanaagsan iyo waxtarka ballaadhan ee uu kacdoonka farsamaati ama tiknolojiyadeed ku soo biiriyey nolosheenna, oo onlineku waxyaabo aan dhayal ahayn oo munaafacaad sila ayuu nolosheenna ku soo biiriyey, oo sahanka xogaha, Ogaansho, Waaberi Miidiya, idaacadda Buulaxuubey, Ogaalka Dunida, Ardaageenna iyo tobannaanka kanaal ee waxtar kale ee xogaha bilaashka kugu joogaad sida joogtada uga hesho waxaa kuu fududeeyey wabarahaas bulshada iyo kacdoonkaas tiknolojiyadeed. Haddana marka ay noloshaadiba noqoto inaad moobilkaas yar uun ishor hayso oo aad ku foorarto, nimcadaasaad haysato waxay kugu noqonaysaa nitaaqo. Wanaag kasta oo aad ka heshayna waxa uu isu bedelayaa waabay aad cabtay oo kale. Wax kasta uu kuu dhisayna wuu kaa kala daadinayaa. Hore ayay murtiyi u ahayd, haddii shaygu uu ka bato xadkiisa, liddigiisa ayuu isu beddelaa. Garo baraha bulshadu inta ay ka anfacayaan ee kaala gudboon, hana qabatimin oo noloshaada cadaab ha iskaga dhigin heer aad ka baqdo inaad adiga iyo naftaadu hal daqiiqo wada qaadataan oo aad fekerto, runta iyo xaqiiqada noloshaaduna ay noqdaan cadowgaaga ugu weyn. Facebook iyo shirkadaha baraha bulshada ee kalena xogaha ay qariyaan waa inaad intaas fahantaanuun. Wasalaamu calaykum